Yahay sida taytalka ku aragtaan, Caynaba oo laga bilaabay sayladii wixii aynu ka digaynay oo laga bilaabay, oo niman reer Yoonisa loo yeedhay, ninkii mujirnimo uu fadhiyo iyo Cumara, ninkii mujirnimo uu fadhiyo isha Caynaba. Waan idiin soo dhiga. Waxaan uga digayaa nimankaa halkaasee dhuxulaysatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee balanbalaya ee la doonaya dhiiggooda in lagu shaaho, rag ku shaqaystaan. Wax allaale wax idinka maqani ma jiraan. Waa bal hadda muslimin oo makhraati ka ahaada. Wax allaale wax idinka maqan wallaahi ma jiraan. Intaa in leegoo Dhulbaanta leeyihiinna ma qabsan kartaan. Mid baan idinka digayaa: degaankiinaa dabhagelina. Nimankaa dilaaliintaa ee ninka lagu yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisu, ina Warfaa Guray iyo Muuse Garweyni ay wadaan masiibooyinka aan idiin soo dhigay aad arkayseen wataa. Meel walba dad baa noo jooga, meel walba oo ay siraadan tallaabo qaada waanu aragnaa. Fidmadana Habar Jeclaa wadee wataas eega. Cid kaloo col hurinaysa may aragtaan aan Habar Jecla ahayn? Maray Qorilugud iyo maray Caynaba iyo maray Ceerigaabo, soo ma aragtaan? Reerka loo taaglaya ee lagu shaqaysanaya horta waa reerkaasi, ogaada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiina halkaa joogow, meeshii maamul goboleed bay noqoto. Ninkani maamul goboleed buu qaatay oo waa ogtihiin. Hubka yaalla imika barina waa la qaadayaa oo waxa la geynayaa galbeed. Waxaa la doonayaa Samaroon xoog in lagu qabsado oo layaa maamul goboleedayn iskuna. Intaad la tashan lahaydeen oo wax la qaybsan lahaydeen intiina Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dega, maamulkiisuna waa ka Burco soo guuraya. Garxajisna waxaan leeyahay, wax doorasho oo qabsoomaysa meeshaa ma jire. Degaankii baa leedihiine maamul samaysta. Bal hadda ilmaad reeyaleega Isaaqow, dad iyo dad toona imika inagama maqna, waad ogtihiin. Ilaahay haddaa garanaysaan fidmooyinkaa wa socda iska daayo. Meesha maamul goboleeday noqotee oo waad aragtaane oo waa ka dhiilka soo qaatay aad arkaysa Mahdi Guuleed cajaladda wareegaysay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan oo aashahaadtaan dhiiggan dadka aa ku hamuumaysaan iyo dhul idinka maqan anigu garan maaye, ka jooga, ka jooga. Taasi waa taa oo waxa weeyaan waan idiin soo geliyey wax allaale waxa Habar Jeclo Caynaba ka wado wataa. Shaqo Ilaahay kuma lihin haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, shaqo kuma lihin. Gudaha naloogu jira tallaabaday qaadayaanba wadnala socodsiinayna insha Allah bismillaahi kariim. Hubkanna wuu qaadayaa, hubkanna wuu qaadaya, galbeed buu geynaya iyo Samaroon buu la dul tegaya. Yaan xabad idin dhaafi. Reer walowba waxaad haysataa adaa leh, degaankaaga ku difaaco, waa simbal. Nimankii guddida sheeganaya Habar Jecle wareegayeyna waxay la wareegayeen waa been iyo balaayo. Doorasho qabsoomaysaana inaanay jirin isagaaba idiin qiray. Intuu 2 bilood dhuuntay dhuuntay, waa kii dadku dalku dagaal buu ku jira arkayse oo waxaanu ka sii sheekaynaynay inay imanayso. Waa taa. Markaa Habar Jeclooy, degaankaagii iyo dariskaagii baan kaa kari lahaa. Maraad Qorilugud ka soo yaacdaan iyo maraa Caynaba ka yaacdaan, Ilaahay ka yaabo, ka jooga. Nimankaasi taaka idinkama haystaan, dhula ka haysataan mooyaane. Dhulkiinaa aad degantihiin yaanu muran gelin. Anigu waan idiin digaya, Ilaahay ka yaaba. Habar Jeclayaa shahaata toobadda ku soo noqday. Hargeysa waxbay nagama yaallin. Degaankeennu waa bari weeye. Degaankeennana haddaynu dab ku shidno, dee innaguna dabkaasaynu raacayna. Raggiinni baa la haystaa, may raggiina lalaayaa doonaysaa? Anigu waa ta ina Kaahiniin la qorshaynaya waa taase oo wixii dhacay la asturo ya ayaa la doonaya. Ilaahay ha laga yaabo oo Habar Jeclo joog. Waxaanaad waddo maamul goboleedaa la qabtay, hubkanna waa la qaadayaa. Caynaba iyo oog yaalla. Reer walowba ku mitid waxaad haysato. Ina Kaahin masiibooyin buu wadaa, masiibooyin. Waa ninkaa dee u shaqaynaya ninkii arliga baabi'iyey, ma garanaysa? Ninkii arliga baabi'iyey ayuu u shaqaynaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo aan idiin sheegayaa oo aad Isaaqoo ku bushaaraysataa, inaydan Dhulbahante si kastaad ugu tagto inaydan ka faa'iiday oo balanbal iyo silic aad kala kulanta mooyaane inaadan intaa in lee ka qaadan. Riisankana waan hayaa. Wuxuu wataa fiqishini oo tufa tuf dhabarkaa laga dharbaaxay ninkan. Albaab kasta waa ballaqan yahay. Saacad iyo 45 mirir yaa 32 sannadood waxa uu dhisayseen ayuu kusoo gabagabeeyey. Waa fiqishin.
Weligii lagama guulaysan. Waxaan maqlay sheeko dheer oo intay halkaa inaga eryadeen Habar Yoonis iyo Habar Jecloo dhan oo iswadata iyo Ciise Muuseyaal yay inaga qubeen Bura Shiikh inay shiikh keeneen, soo ma ogid? Fiqishinaa la socday. Taarikhda markaan dib u raacay, xogagaal aan u doonay odayaal waaweyn oo Isaaqa oo aabbihii u sii sheegay oo wowgii usii sheegay ayaanu soo helay. Dhulbahante oo Fiqishini la socda iyo Gabooye ha ka yaabin inaad ka soo qaadaan, raqdiinna uunbaa badanaysa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankii Daarood oo iyaguna bilaabay carqalada Dhulbahantaa. Waa bal waxaan leeyahay Daaroodo, waa bal horta laga yaabeeba inay idinka wanaagsanaan, nimankana waa idinka daacadsan yihiin. Bal maamul u daaya, waabaynu ku dayan doonnaa. Waxaynu odhanaynaa berigii aynu khaldannay ee dowladdii Soomaaliya 91-kii markay baaba'day ee 32 sannadood maamul goboleed iyo qunun iyo qashaabir aynu ku soconnay, nimankii Dhulbahante la odhan jiray ee weligoodba xornimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaa ayaa dagaalamayoo meeshoodii bay qabsadeenoo maamul bay samaysteenoo maamulkoodiibaa ummaddii Soomaaliyeed bay isu keenay. Waa bal ha carqaladaynine inta la shaqayn lahaydee, nimankani waa daacade, wixii daacadahow la shaqeeya Daaroodo. Waa maxay? Puntland baa barooranaysa, Mareexaan baa barooranaya, cuqdad iyo balaayo iyo baas. Waar u suga reerka oo la shaqeeyo. Bal horta eega, iyagaa baynu ku dayanaynaaye. Waxay naga socon waaye, laga yaabay shimbir Ilahay inoo soo daray inuu Dhulbaanta noqdo. Taasina waa Daaroodka markii horena hiil uu la socday, iminkana ka xumaaday markii nimankii dimuqraadi Hawiye sokan la degan Hawiyey raaceen. Hawiye waa waayo. Waar Daaroodo, war caqli keen, kuwii waddadii ummad adnaa raqlaysaa doondoonaysaa. Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankan Daarood ee durba nimankii doonaya inay xiniya ku dhigeen. Waar daaye, waar daaye, waa baldaaye nimankaa horta aynu daawanne. Laga yaabee wuxuu yidhi wax shar aad moodayso khayr kuu noqdaa jire, shimbir laynoo soo dirayba weeyaane. Maamul dhan bay saacadii 45 mirir ku cuneen. Bal daaye nimankan, daaye nimankan, faraha kala baxa. Taasina waa taa. Bal iyagaynu ku dayanaynaa, daaye. Taasi waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray inay la yidhaahdo Mustafe Abees, waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse oo reer Samatara. Waxaa adeer ruma u ah ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare ayaa waxaa laygu yidhi Hargeysa suuqa bartankiis yaa lagu toogtay, yaa suuqa bartankiisa ayaa lagu toogtay. Ina bixiyo inankii carruurtiisaa toogatay. Laba jeero horena waa xidheen. Kii ka weynaana waddankaba ugu baxay, waa ninkii abwaanka ahaa ee gabi jiray, uga cararay. Haddaba ninkana inaanu Habar Awal la oqoon, cidna aqoon, ta idiin caddaynaysa waa taa. Yaa waa ta inaanu ninna oqoon, cidna oqoon, reer Samatar uu Hargeysa bartankeeda ku tooganayo. Ninkani ninka erey maalin yidhaahdo waa naagnaag, waa candhabuur, waa foodle, waa fidhiqo. Yaa waa sidaa u taqaanin, waa inanta 7 jir ilaa 9 jirka ah, ilaa 10 jirka inantu markay tahay, waa ta ugu ficilka xun leh ee reerka gebagabaysa, odayga islaamta isku diraysa, inankiyo islaamta isku diraysa, inankiyo odayga isku diraysa. Waa dhaqanka uu leeyahay ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo waa dhaqanka foodleyda. Been idiin sheegi maayo, dhaqanka foodleyda wey. Wakaa way daba socdeen, ka weyni wuu ka cararay, ka yar laba jeeroo horay xidheen. Wakaa suuqa bartankiisaa lagu dilay, suuqa bartankiis yaa lagu dilay. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, aan idiin sheegayaa, dee waad aragteen cajaladda wareegaysa Mahdi Guuleed. Yaa wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen, wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen. Marka waxaan idin leeyahay, waa ninkaa khalkhalay ee gaadhigii Farmaajo galay. Annagu managaa nidhi ma brobagandaanu ka samaynay mise wax runoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee carriga Itoobiya ee iskaran waayey dawakh ee Salebaan Yuhuud joojiyey. Waaryaadhahe, ninkii Abiyo ninkii wata inugu soo socda. Been maaha waxani, wax xaqiiqaa wey. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedaynu nahay.
Yaa maamul goboleedo ayaynu nahay, yaynaan iswaalwaalin. Marka waxaan leeyahay ummadda meesha Saylac ee laga hadlayeyna waxaynu shaqo ku leenahayba maaha. Waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka meeshaa dega sida iyagu ugu heshiinayeen, iyagay u taallaa. Laakiinse Ciise iyo Samaronow gegi cidlaa inaa isku qabsataan waa laga wanaagsan yahay. Midda kale ee jirtaa ee Ciise iyo Samaroon dhex yaalla waxa weeye Jabuuti oo dowladda oo dee nin Ciisiya haysto ayaa Samaroon moodaysa kuwa uu balanbaliyey waa Ciisaha. Markaa ha ku aanaynina Ciise dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti ee ninkay mujrimka ay haysta waa mujrimi, mujrim baa haysta meesha. Taasina waa taasoo. Midda kale waxaan arkayey de cajalada la wareejiy. Horta cajaladaha la iska daayo. Mid qaar Dhulbahante iska dhigayo Habar Jeclaa oo leed kaarayaashii waanu soo kaxaynay, waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, oo waxaa shubaya waxna kama jiraan. Annagaan idiin iman sida isu qarxinaye, annagaan idiin iman, cidi idiin iman. Ma nin baa hubkiisa intuu qaado qof aanay waxba dhiil wadagelin iskaga dhiiba egna benyaho gidaar ku duubayey? Taasay idin caddaynaysa. Qaar hore oo Habar Yoonis iska dhigayo, Habar Jeclo iska, qaar Habar Jeclo Habar Yoonis iska dhigay. Waxaas oo dhan waa munaafaqad la doonayo in dagaal qabiileed la qaado. Horta hore shalayna halkaasaan idinka sheegay. Midda aan horta idiin sheegayaa, Isaaqow, qaran baa kula dagaalamteen beeshan Dhulbahante. Qaran waa laydin qaawiyey, bilaanigis bay ku ordo, waa idinka arkayey. Anigu kumaan eriyin, inama yararoo laatijiraaba ku eriyey. Hubkiinnii iyo wax laale waxay haysteen waad ka furteen. Markii laydin garaacay ayaa waxaad doonaysaan dagaalkii inaa qabiil u ridaan. Halkuu isla dabada gelinaya maad garanay. Shalaan idiin sheegay, shalay bay ahayd. Nin Harti oo kabla laxa oo Daarooda buu noqonayaa isna. Marka waxaasi waxay naga soconaya maaha. Ummaddanna wax lagula dagaalamo ma hayno, qaranna ma hayno. Wax allaale wixiiba weydi kaa baabi'iyey. Imikana hubkan yaalla Oog iyo Caynaba waxa la qabadsiinayaa galbeed. Maamul goboleed buu doonayaa iyaga oo Hargeysa iyo Awdal, Warsool iyo Sanaag iyo Togdheer reer Baryo ka tashada meeshan. Anigu run baan idiin sheegaya, ragna ma leedihiin. Waxaa la doonayaa mar labaad Hargeysa inay sida yaxaaska idin laqdo. Annaga dadkaygii baa degan Hargeysa, laakiinse munaafaqad markii hore waxaynu samaysanay baa Hargeysa la dhigay. 32 sannadood baa dadkaasi baabaayay. Wax dambe oo Hargeysa aanu ku darsanaynaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya. Way bari ayay noqonaynaa iyo galbeed baynu kala noqonaynaa, simple. Waayo waxaa loo garaadaynaya oo Habar Jecle iyo Garxajis u shaqaynaya in galbeed barina baaboo, galbeedna uu noqdo meeshii waxanta yar la keeno oo waxaa Xamar laga soo qaado Hargeysa la geeyo. Ma yeelayno, mana aqbalayno, stupidna ma nihin. 32 sannadood iskuulka iyagii Germany ee Jarmal noo qoray ayaa Jigjiga ka dhisan. Xoolaha iyagii noolaabaa Berbere lagu cunaya. Wax allaale red baana saaran, red. Waxaynu isku darsanayna ma jire. Bari iyo galbeed baynu u kala go'aynaa. Reer walowba hubkaad haysato yaanu ka gacantaada ka bixin, yaanu gacantaada ka bixin. Waa la kala qaadanayaa. Maamul goboleed ayaa laga shaqaynaya oo Cabdi Xaashi iyo sida eeg inantan aynu abtiga u nahay xaqiiqaday ka hadashaa. Ereygii waa biyo kama dhibcaan wey, biyo kama dhibcaan. Dhulbahantena macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaydan ka qaadayn far. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhabarkaa laga dharbaxay, tuf baa la socota ay laga guulaysanayn. Wadiga arkay isagii iyabaa la kala garan waayey, Xasan Sheekh iyo Firdhiye yaa la kala garan waayey. Xamar see loogu soo dhaweynayay, ma garanaysaa? Markaa niman masaakiina oo yidhi Dir koonfureed baanu nahay oo Surre leh oo Biyamaal leh oo kuwo kale leh ayaan u digayaa saaka. Niman yow, Surre iyo Biyamaal tii ah koonfur ku lahay, reer koonfureed baa tihin. Ilaahay wuxuu idin baday koonfur. Nimankan reer waqooyi, Surrena wuu yaallaa, Surre Ceergaabuu yaallaa, kuma laha karaani haddii ay Dir wax u qabanayaan. Waxa kale oo yaala Magaade, ninkaa garanaysaa ee dhalayba, karaani kuma laha. Waxa jooga Akishi, karaani kuma laha. Nimanka noocaasa Ee xaggaana idinku haysta koonfur wixiinnii, xagganna doonaya inuu munaafaqado idinku guuro, iska ilaaliya. Oo dadkaasaa wax la leedihiina, dadkiina la jooga Soomaaliyeed. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa wax idiin yaallaa oo aan xanuun ahayn wallaahi ma jiraan. Wax loo hiiliyana maaha, wax la'ag tagana maaha. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Iyaguna isuma wanaagsana, ummadda la degan uma wanaagsana, Dir uma wanaagsana, Daarood uma wanaagsana, Isaaq uma wanaagsana, iyagu isuma wanaagsana. Waa dadka noocaasa wey. Anigu run baan idiin sheegaya, ka tashada oo degaan baa Ilaahay idinku abuuray. Maalintii dhowta waniga Hawiye haystay markii marka iyo la weerarayay Biyamaal, taasaa ka hadli lahayde oo degaankiina iskuurgaraysan lahayde. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Tii aad koonfur ku lahayd baa intay waqooyi ka soo duuleen idinka qaadeen. Ka jooga, ka jooga ayaan anigu idin leeyahay, ka jooga. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, niman yahow direy, wax meeshan waqooyi idin yaallaa wallaahi ma jiro. Iyagii bay iscunay, ubadkoodii bay cuneen, ayeeyadood bay cuneen, ehelkoodii bay cuneen, way qadhiidheen, ma noola. Markaa dadka noocaas iskaga baydha, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, waryaadha, waxaa loo socdaa maamul goboleed baa loo socdaa, maamul goboleed, maamul goboleed ayaa loo socdaa. Meeshiina way ku daysay. Ninkanina maamul goboleed buu qaatay, waa kanle doorasho, waddanku coleed buu ku jira. Nimanka Habar Jeclo ee aad aragtaan ee aan idiin soo geliyey ee aad ilmaadi rayaalo aragtaan. Halow.
Asalaamu calaykum sultan.
Ugaasilxidh.
Ayo, ma fiicantii?
Waa fiicannahay. Ma soo ambabaxday weli Lascaanood? Firdhiya ma yimi?
Sookito reer Laascaanood oo dhan soo dhaweynaye.
Ma Lascaanood bay ahayd meeshu mise Xamar?
Hal dee Laascaanood baa lagu soo dhaweynayay. Laascaanood daraad ku tegay daraad.
Waaye.
Miyaad arkay garoonka? Miyaad la socon? Anigu leefkaan kala socday be.
Lama socon anigu.
Ilaa Halka markuu ka baxay yaa.
Lama socone, wado. Waxaad ka warantaa ciidamada Caynaba ee labada nin ee la yidhaahdo Faahiye, ina Faahiye Gure iyo Muuse Garweyne ee reer Yoonis, nimanka masaakiinta ay dhirtii dhuxulashaa ka soo qaadeen ee sayladda la keenay iyobaad ka hadlaysaa dee, iyo maamulka iyo maamul goboleed la samaynayo, la doonayo in galbeed iyo bari loo kala go'o, hubkii la qaado.
Oo maxaa xoolaha la qaaday? Waa maxay xoolaha? Ma ogiye.
Xoolo maaha. Hubkii yaallay oog baa la qaadayaa. Ina Biixi wuxuu doonayaa galbeed inuu maamul uu xukumo samaysto.
Waar maya, wuxuu doonayaa inuu iibiyo uu lacag jecel yahay. Horta marka hore waan salaamayaa bulshada reer Somaliland.
Aad baan ku salaamaynaa.
Iyo bulshada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, dadka muslimka ah. Horta marka hore Falastiina loo duceeyo in Ilaahay Israa'iil jabiyo, Falastiinna guusha siiyo, ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay dadka reer bariga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, bariga Burco, waa inaa Caynaba jidgooyo ka gashaan, Burco waa inaa jidgooyo ka gashaan, meel kastoo hubkaa la marinayo waa inaa kala hadhaan huunada hubkaa la noqonaysa ee Gebilaya kula noqonaysa Hargeysa, waa inaa kala hadhaan. Ta kale aan leeyahay waxa weeye, nimanka Habar Jeclee isku soo urursaday Qorulugud, waxaan leenahay wixii Dhulbaante ay isku dhacdeen, wixii dhintay dhinte, inta baaqiga ee dheeraadkaana Habar Jecle weyn baa bixinaysa. Nabadgelyo ayaa Dhulbaante u baaqay, nabadgelyadaa la qaata, heshiis la gala. Maanta dalku barwaaqu ku jira, rooba baa daay, ubadkiina intii dhimatay mooyaane intiina kala u tashada. Dadka meesha joogaa waa dadkii isdhalay. Ninka leeho inasi arag la yidhaaho ka qayliyo meesha la yidhaaho Warulugud, waxaan leeyahay ninka hooyadii waa Dhulbaanta laygu yidhi, musaasad baa lagu canqariyey, musaasad.
Naas lama jaqsiinin. 24-ka saacadood ama wuu dhimanaya oo qof dhimanayo ku socda aakhiro. Qofku markuu dhimanayo wuu degdegaa oo waxa weeye meel buu u socdaa. Maanta Dhulbahanta 8 bilood, 9 bilood buu dagaal ku soo jiray. Wuxuu u baahan yahay dowladdiisa inuu dhisto, wuxuu u baahan yahay midnimadiisa inuu dhisto, wuxuu u baahan yahay inuu horumarkiisa dhisto. Dagaal iyo waxa weeye dagaal dambe iyo waxa weeye reero islaaya iyo mid dowladood toona uma baahna. Innaguna waa ogtihiin Muuse Biixiyeyna Kaahin inayna jabiyeen. Waa ogtihiin ubadkeennii qaarna ay ku xidhayeen Laascaanood, qaarna ay dhinteen oo waraabuu cunay. Waa ogtihiin jabkaa iyo dhibaatada iyo hawsha aynu ku dhacday Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inoo geysteen. Dadku way islaayaan, way kala guulaystaan. Ilaa Xaawiye Aade ayaa laba reer ama laba dowladood markay isdilaan miduun Ilaahay guusha siiya. Markaa taasi mashaakil ma laha, laakiin talaxumo ay ku dhacday tani talaxumo. Maanta waxaan leeyahay ubadkeenna intaa hadhay, hubkeenna intaa hadhay.